Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xira muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Ciwaanaha waxaa heesta directorka lagu magacaabo Rohit Shetty oo dabcan keenay dream couples ama wuxuu isku keenay dream actors, laba aan la filin oo lagu riyoon jiray in shaashada lagu arko, waa Ajay Devgan iyo sidoo kale Deepika Padukone. Waxaan ka warqabnaa in maalmo kahor idinla wadaagnay Rohit Shetty, Ajay Devgan isku soo laabteen taxanaha Singham ee anba qaadi doonaan qeyb saddexaadna waxaa loo bixiyay Singham Again. Maantana waxaa ka cusub in Deepika Padukone lagu soo daro filimkan Cop Universe ah, kana duwanaan doonta atirishooyinka hore kaga soo muuqdeen filmadan sida Kajal Aggarwal iyo Kareena Kapoor oo markasta dabcan ku matalayeen jaceylka Singham ama Bajirao Singham lamaantiisa, laakiin action aan sameyneyn. Balse Deepika Padukone Cop Universe qeybay ka noqon doontaa, way dagaalami doontaa, inkastoo Ajay lamaantiisa ee filimkan ku matalayso. Saa darteed waxay noqon doontaa markii ugu horeysa taariikhan Ajay Devgan iyo Deepika Padukone hal filim ay ku midoobeen. Rohit Shetty Deepika hore ula shaqeeyay Chennai Express u sameysay filimkii blockbusterka ah sanadii 2013. Haddana muuqaal marti waxay ku leedahay filimka Circus oo Deepika sayga Ranveer Singh hogaamiye ka yahay, hees kale kacsane ka qaadi doonto. Marka aragtidiina ka dhiibta Ajay Devgan, Deepika Padukone oo ku midoobeen taxanaha Singham qaybtii saddexaad Singham Again oo sanadka dambe bartamiis la amba qaadi doono, una badan tahay dabcan in la daawan doono Agosta 2024 ama sanadka nagu soo folla sanadka xigo. Waa biggest newska maanta fanka Hindiya ka jiro. Ciwaanadan waxaa qaadanaya saddex combination oo awood badan: Ajay Devgan, Rohit Shetty iyo Deepika Padukone oo isku imaadeen. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, qolyaha trade ka falada ama ganacsiga aflaanta waxay leeyihiin jimcadan lagu soo folla ma ahan jimcada xigto iyo midda kusii xigto, waa dabcan 16-ka December iyo waxaa leeyahay 23-ka December. Waa labada jimce ugu muhiimsan oo sanadkan 2022 lagu soo gabagabeyn doono fanka Hindiya aflaanta tiyaatar la saarayay. Jimcadan dabcan filmiska dhexaada soo baxaan, laakiin jimcada xigto waxaa soo baxaya big movie Avatar 2 oo Hindi oo idil si waali laga sugaya daafaca caalamka. Xalay ka sheekeyna tigidhka hormariska 10 karoor iyo ka badan in laga helay. Saa darteed waxaa 16-ka December wacdaraa jiri doono meesha Avatar ayaa qabsan doono. Hal toddobaad markuu Avatar si waaliya u gadmo kadib waxaa imaan doona Circus oo Rohit Shetty dabcan iska leeyahay. Brand nameka magaca Rohit Shetty waa solid, haddii ahaan la shactire iyo laguma gaaro action. Taxanaha Golmaal oo ku caanbaxay taxanaha Singham, sidoo kalena filimo kale oo classic oo guulo lixaad la gaaran ugu sameeyey sida Simba oo kaleeto. Sidoo kale Sooryavanshi wuxuu kaloo sameeyey dabcan Chennai Express iyo mashaariic kala duwan. Marka Rohit Shetty brand waxaa lagu kalsoonyo tiyaatarka qabsan doona. Weliba Rohit Shetty waxaa la waqti ugu dahabsan haystaa 23-ka December markuu soo baxo, 2 maalmood kadib 25-ka December waa Christmaska. Toddobaadka xiga waxaa leeyahay dabcan ilaa iyo laga gaaray 1-da Janaayo cid ku haysata meesha male, sanadka cusub iyo fasaxyada jiraan. Saa darteed waxaa leeyahay marka Avatar iyo Circus haddii 100% wax labadan film iska garab gadmaan, waxay ka dhigan tahay guul weyn fanka Hindi inay ugu soo idlaan doonto arrimaha box office barwaaqa ahaan. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Ranbir Kapoor ayaa dib u milicsaday sanadkan 2022 iyo shaqooyinka uu qabtay. Wuxuu ku faani karaa Brahmastra guusha lixaadale uu gaaray iyo lamaantiisa Alia Bhatt guulaha ay gaartay, sababta Brahmastra, Gangubai Kathiawadi iyo sidoo kale Triple R ay sameysay. Xitaa filimkii Darling oo OTT-ga laga daawada blockbuster noqday. Sanadkan waa sanad u qaas Alia Bhatt, wax kasta ee taabatana dahab uu noqonayay. Sidoo kale lamaanahan sanadkan wuxuu big special ugu sii yahay in dabcan ubad noloshooda kusoo biirto, gabar dhalatay. Saa darteed marka Kapoor oo faraxsan wuxuu dhahay sanadkan waa sanad ii qaase. Wuxuu xitaa bogaadiyay director SS Rajamouli oo uu dabcan dhahay filimka Triple R uu sameeyey innaba caadi ma ahan, waa filim wuxuu dhahay dabcan Hindi oo idil ku faani karaa, maadaama haatan Hollywoodka uu qabsaday, waqooyiga America bilada ka qaadanaya, si weyn loo bogaadinaya. Marka wuxuu leeyahay Ranbir Kapoor aadaan ugu faraxsanahay Triple R guushaas uu gaaray iyo xaaskayga inay kasoo muuqan Deepika Padukone iyo sida guud wuxuu leeyahay Hindi inuu matalayo. Waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay filimkan Ram Charan Junior NTR hogaamiyaal ka yihiin in dabcan Oscarka lagu qaato, ayadoo lagu wado Oscarka sanadka dambe 2023 15 category oo kala duwan ay filimkan u tartami doonaa, oo ay qayb ka tahay dabcan qaybta atirisha caawisida ugu wanaagsan xaaskiisa kasoo muuqanayso Alia Bhatt. Marka RK wuu bogaadiyey team dabcan lagu magacaabo dabcan Triple R heerka ay gaareen. Superstarkan waxaa u diyaarsan haatan filimkiisa xiga wuxuu yahay filimka xiisaha badan oo Shraddha Kapoor uu la sameynaya, jaceylka iyo isku jira shactirada romcomka ah oo aan magaca loo bixinin. Sidoo kale dabcan Luv Ranjan uu director ka yahay, feestada Holi 2003 la daawan doono ama Mars 2023. Wuxuu kaloo haatan shaqo ahaan wadaa filimka weyne Animal oo Sandeep Reddy Vanga director ka yahay, Bobby Deol kala soo muuqana laadar uu ka yahay, Anil Kapoor aabiis ku matalaya, Rashmika Mandanna lamaantiis ay ku matalayso.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qeybka ee sanadka waa gabagaba. Saa darteed waxaan xalay idinla wadaagnay shakhsiyaadka dabcan ama aflaanta sida badan looga raadiyay gudaha Hindiya barta Google-ka ee caanka noqdeen. Haddana waxaan soo qaadan karnaa celebrity-ga caanka ah ee loogu baaday goob gadnaa barta Google-ka sanadkan. Waa iska muuqataaba Johnny Depp qof ka qaadan kara malahan, sababtoo kiis waxaa ku furnaa dacwo ku aadan asiga iyo xaaskiisii hore Amber Heard kala tagoodii oo dunida dil ciwaan gilgila. Marka Master Depp inuu noqdo celebrity-ga loogu baaday goobka badan yahay internetka, gaar ahaan Google-ka, la yaab ma noqonayso. Sidoo kaletana Will Smith ayaa soo raacayo, maadaama asagana Smith aan ka warqabno murankii xoogana dhexdu ka galay, dharbaaxada u geys Chris Rock Oscarka markuu socday, baaritaankii lagu sameeyey, fadeexadii kusoo baxday 10 sano dabcan haatan in laga joojiyo Oscarka xafladaha kala duwan ee inuu kasoo muuqan karo. Sidoo kale xitaa waxaa soo gal celebrity-ga caanka kuwa lagu baaday goobka badan yahay gabadha lagu magacaabo Amber Heard oo ayadan ay kala tageen Johnny Depp. Waxay ahayd qof controversial ah oo kiiskeeda maxkamadda si weyn loo hadlayay. Chris Rock xitaa wuu soo galay meesha, ninkan dhibanaha ahay oo dharbaaxay dabcan dharbaaxa xoogan kala kulmay Will Smith kadib markii si kaftane Smith xaaskiisa wax kaga sheegay. Sidaa darteed marka aragtidiina ka dhiibta dadka celebrity-ga caanka ee dhanka fanka soo xigo in dabcan Johnny Depp uu noqday adduunyada idil fanka ka jira qofka lagu baaday goobka baday macluumaadka Google-ka barta Google-ka sanadkan oo asiga noqday. Sidoo kalena Will Smith iyo Amber Heard iyo Chris Rock ay kusoo xigeen. Waa saddex shaqsi oo si controversial muran badan dhaliyeen sanadkan si weyn loo hadalhayay. Ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo Drishyam 2 maba laga tegi kara. Maalin kasta haddii ciwaan lasoo qaadaya, there should be a Drishyam 2. Saa darteed shabakada Box Office India maanta waxay kasoo dabca laba ciwaan oo Drishyam 2 uu sameynayo. Ciwaan koowaad wuxuu yahay dabcan Drishyam 2 uu dabcan soo galaya safka hore markii la eega tan iyo saameyntii corona markii laga soo laabtay filimada Bollywoodka ay sameyn ama Hindi idil sameyn daafaca caalamka laga daawaday ee lacagta ugu badan soo xareeyay, maadaama Drishyam 2 haatan uu marayo 6.75 milyan oo doolarka Mareykanka. Toddobaadka markuu dhamaystano 7 milyan ayuu gaari doonaa. Waa naadir Ajay Devgan film hogaamiye ka yahay ganacsi intaas la eg suuqada caalamka inuu ka sameeyo. Markii aan fiirino saaxiibada qiimaha badan tan iyo saameyntii koronaha markii laga soo laabtay, waxaa kaalinta koowaad ku jira Brahmastra oon la gaari karin. Waa filim keliya xisaabta laba gudlaha gaaray, 14.15 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay, ama 14,150,000 oo doolarka Mareykanka ayuu suuqada caalamka soo xareeyay. Waxaa ku xiga KGF Chapter 2 qaybta Afindiga oo keenay 9.14 milyan oo doolarka Mareykanka. 83 oo Ranveer Singh sameeyey asigana wuxuu soo xareeyay 8.5 milyan doolarka Mareykanka. Sooryavanshi oo Akshay Kumar sameeyey wuxuu soo xareeyay 8.35 milyan oo doolarka Mareykanka. Laal Singh Chaddha Aamir Khan sameeyey wuxuu soo xareeyay 7.64 milyan oo doolarka Mareykanka. Gangubai Kathiawadi Alia Bhatt sameeyey wuxuu soo xareeyay filimkaas 7.47 milyan doolarka Mareykanka. Triple R wuxuu soo xareeyay 7.25 milyan doolarka Mareykanka. Drishyam 3 toddobaad oo dabcan 6 milyan doolarka Mareykanka ka tilaabo haatan ku dhow 7 milyan. Waxay u badan tahay ilaa Laal Singh Chaddha inuu soo qaban doono top 5 uu gaari karo. Bhool Bhulaiyaa 2 asigana wuxuu soo xareeyay 5.88 milyan doolarka Mareykanka. The Kashmir Files wuxuu keenay 5.71 milyan doolarka Mareykanka, top 10 uu buuxiyey. Niyad jabka ugu weyn wuxuu yahay Vikram Vedha meesha uu joogo, maadaama Hrithik Roshan hogaamiye ka yahay in dabcan 5 milyan suuqada caalamka soo xareeyay, kaalinta 11aad ku jiro. Jug Jugg Jeeyo asagana wuxuu soo xareeyay 4.58 milyan doolarka Mareykanka. Ek Villain Returns si layaab liiskan kusoo galo hit noqday, 2.45 milyan suuqada caalamka soo xareeyay, halka Bell Bottom uu asagana keenay 1.92 milyan. Runway 34 Ajay Devgan sameeyay ugu dambeeyana wuxuu keenay 1.90 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa 15-ka filim ee suuqada caalamka lacagaha ugu badan kasoo xareeyeen tan iyo saameyntii koronaha markii laga soo laabtay ee luqadda Afindii lagu daawaday. Isla ciwaanada kale ee Drishyam 2 sameynaya waxay tahay dhankaasi gobolka loo yaqaano Maharashtra ama Bombay Circuit oo dhammaan ay soo hoosgalaan Gujarat iyo Bombay iyo Pune iyo magaalooyinka ugu waaweyn ee gobolka Maharashtra. Filimkan wacdaran caadiyan uu ka dhigaa. Haddana wuxuu qarka u saaran inuu soo qabta filimka The Kashmir Files oo 79 karoor kasoo xareeyay Bombay Circuit iyo Sooryavanshi 86 karoor soo xareeyay. Drishyam 2 hadda wuxuu soo xareeyay, saaxiibada qiimada, 75 karoor kasoo xareeyay Bombay Circuit. Waxay u tahay guul taariikhi ah. Ajay Devgan filimkiisana waxaa leeyahay dabcan labadaas filim keliya ka badan, waxayna u badantay hubantay aanu dhaafi doono. Weliba waxaa le haatan waxaa la saadaalin lahaa 85 karoor ilaa 90 karoor intuu u dhexeyso inuu kasoo xareyn doono Bombay Circuit, wuxuuna dabcan 15 karoor ka saarmari doonaa filimka lagu magacaabo Brahmastra oo asigana big hit noqday, sidoo kale ee sanadkan aflaanta lacagaha ugu badan soo xareey. Marka Ajay Devgan gobolkan laguma gala sida caadiga markii la joogo Bombay Circuit. Weliba Maharashtra waxaa la Devgan aflaantuu sameeyay Singham iyo Golmaal iyo guule la xadlay garayn, haddana awoodiis wuxuu kusoo ceshtay filimka Drishyam 2.
Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka superstarka caanka ee Aamir Khan. Wuxuu leeyahay dabcan waqtigan la qaadanaya qoyskayga. Sidoo kalena wuxuu sheegay guuldaro Laal Singh Chaddha inuusan ka niyo jabin, laakiin la joogo xilligii haatan familka waqti uu la qaadan lahay. Aamir Khan wuxuu leeyahay hal sano kadib ayaan kusoo laaban doonaa filim jelista ama kaamirada hormaan doonaa. Aamir Khan wuxuu qaybka ah dadkii martida lagu casuumay filimka Salaam Venky oo Kajol hogaamiye ka taho jimcadan soo baxayo. Muuqaal marti ku leeyahay goobtuu ka hadlay, wuxuu bogaadiyey filimkan dabcan Kajol hogaaminta ee qaadata, fariinta uu leeyahay aad iyo aad usoo jiidatay. Sidoo kalena wuxuu sheegay dabcan ama daawadayaasha uu ku booriyey in mashruucan la garab istaago, la daawado. Asigana wuxuu sheegay dabcan hadda kadib filimada inuu ka nasan doono, muddo bil kadibna uu soo laaban doono. Odaga waxaa la arkay asigoo dabcan shaarba weyn leh iyo garkii cadaaday, laakiin muuqaalkan waxaa le wuxuu u egyahay muuqaal oo iska nasanayo ama howlo kale ku qabsanayo. Balse superstarkan 2024 wixii ka dambeeyo ayuu filim jelista kusoo laaban doonaa. Jimcadana muuqaal marti wuxuu ku leeyahay filimkan Kajol hogaamiye ka tahay ee lagu magacaabo Salaam Venky. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.